Khawaarijka annaga intaan ognahay aan aragnay ama aan aragnay aan xaqiijinay 250 gaadiid waxa ay wateen oo 10 ka badan, qalabkii gaadiid waaweyn oo qalabkii artilleriga saaraa, dhammaan waxba lamay noqon.
Taagannahay waa xilliga xeebta deegaanka Kudhaa. Safar qaatay muddo saacadaha oo aan kusoo jirna ayaan waxaan soo gaarnay deegaanka Kudhaa si aan u soo tebinno sheekooyinka ka dhacay deegaankan oo ay ugu weyn yihiin layntii khawaariijta maleeshiyaadka Al-Shabaab ee deegaankani sida aadka u daran loogu laayay. Haddaba bahda Jubbaland TV oo isku duuban oo deegaanka soo gaara ayaa u kuurgalay xaaladaha kala duwan ee deegaanka iyo wixii ka dhacay deegaankan ee ah laynta khawaariijta maleeshiyaadka Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada daraawiishta dowladda Jubbaland Ismaaciil Saxardiid Kaysane oo aan kula kulannay gudaha taliska ciidamada dowladda Jubbaland ayaa inooga warbixiyey iyo wixii ka dhacay goobtani deegaanka Kudhaa, asagoona sheegay in khawaariijta maleeshiyaadka Al-Shabaab looga laayay tiro badan oo khawaariijta ah, kuwaasoo si dhow Maleesiya ku soo galay 21-kii bishii koowaad sannadan 2026-ka deegaanka Kudhaa.
21-ka bisha koowaad 2026-da, habeennimada Arbacada, aroortii 5-tii subaxnimo, salaada markii lagu jiray, khawaariijta ayaa waxay soo weerartay maxaa Kudhaa, deegaanka Kudhaa oo ay ku sugnaayeen ciidamada geesiyaasha ah iyo dadka shacabka ee Soomaaliyeed meeshan degan oo si nabadgelyo ah u deganaa oo ku jira xilli adag oo abaar ah oo wax dhibaataa iyaga iyo ciidankooda iyo maamulkooda iyo dowladdooda ku jirin, oo hawshooda iyo nabadooda ay muddo dheerba xabad dhacayso ayna maqal. Baa waxaa soo weeraray nabaddiidka oo aan filayo in ay soo adeegsadeen cadow shisheeye oo dhibaato maaragtay u shaqaynayaan, sababtoo ah xilligan dad umay danaynin, kuwa ay wateen xitaa madaxda ka ahaayeen, nimanka madaxdu ah umayna danaynin, sababtoo ah dadkaas ay wateen ay soo lugooyeen waxay ahaayeen ciidan Sooma. Xilligaas ay soo weerareen. Waxaa ka dhacay halkan dagaal xoog badan oo ay ciidamada jilibka u dhigeen, maaragtaye lagu saacado badan socday oo ay magaalada gudaha usoo galeen oo saacado badan socday. Khawaarijka annaga intaan ognahay ama aragnay ama aan aragnay ama xaqiijinay 250 gaadiid waxa ay wateen oo 10 ka badan, qalabkii gaadiid waaweyn oo qalabkii artilleriga saaraa, dhammaan waxba lamay noqon. Welina waxaa la soo sheegayaa oo weli aan maaragta meel walba annaga maana kor istaagin, laakiin dadka rayidka ee baadiyaha degan meedadka iyo dhaawaca oo firxadka ee duurka ku baaba'ayo, waxaan u malaynayaa 1300 ciidan dhan bay halkaa ku soo weerareen. Inay waxay ka noqdeen oo maaragta xabad xaganin uusan dhannayn, waxaa ka noqday 200 inuusan dhannayn aan filayaa, oo maaragtay sababtoo ah ciidankaa waxaa gaaray, dadkaa waxaa gaaray khasaara ayna ka soo kabanayn oo darsin u ah inay soo weeraraan meelo degan yahay ciidamada Soomaaliyeed ee Jubbaland. Lambar kow waan u hambalyaynayaa ciidamada halkan, geesiyaasha halkan ku dhintay, iyaga iyo qoysaskoodiiba waan u hambalyaynaya. Lambar labana waan u tacsiyeynayaa dadkii sharafta lahaa ee geesinimada ku shahiiday, ciidamada sida suutiga u qabtay ee cadowga maaragtay darsiga u dhigay ee ku shahiiday halkan, qoysaskooda waan u tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay ciidamadan kala duwan ee Jubbaland iyo kuwa Danab ee xoogga dalka, guuleysta. Waxa aad keenteen waa wax taariikh ah maara runtii qori doonto. Annaga oo hadda madaxdiina ahnana og iyo madaxda naga sarreyso oo madaxweynaha ugu horeeyo, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka iyo ummaddaa ka dhalateen dadka u shaqeynaysana og oo kasoo hambalyaynaya. Marka waan u hambalyaynayaa guushaa weyn ee maaragtay Ilaahay maaragtay na siiyey ee cadowga xaqdarrada kusoo duulay.
Waxaan u malaynayaa waxaa meyd aad meeshan ku aragteen ilaa 200, 300 korow u dhaafayaa. Waxa waa iyaga un. Hadda dadka waxay ku eedeeyaan Dadku waxay dhahaan nimankan dowladda iyo waxoo dhan ajaanib iyo dad kale wataan, ayaga ajaanib wato. Waxaan leenahay annaga wax ajaanibana ma wadano. Kudhaa wax ajaaniba ma joogo. Jubbaland wax ajaaniba meelo yar yar markii laga reebo wax jooga ma laha. Waxa jooga waa dad Soomaaliyeed iyo ciidan Jubbaland. Ciidanka Jubbaland waxaan u malaynayaa wax aqoon oo isugu kiin dhiman ma laha, wax badanoo faa'iide ah kalama kulmaysaan, insha Allah biidni Illahi kariim. Annagu Ilaahi subxaana wa tacaala baan ku xidhanna. Annaga guul ama geeri labadaas wax u dhexeeya ma garanayno. Marka haddaad idinku qarashka xoor tihiin, annaga idinka daranoo waxaan raadinaynaa janno, waa ama nasra waa ama shahaada. Labadaasaan anagu aan rabnaa, inaan shahiidno iyo inaan guul helo. Wax kaloo noo dhexeeya oona maraa ma jiro. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka shacabka, waxaan leenahay nimankii cordigiina iyo maalkiina iyo sharaftiina bannaystay, Ilaahay subxaana wa tacaala halaagay, gacmahanaguna ku halaagay, gacmahanagana Ilaahay uu ku cadaabay. Saa darteed waxaan leenahay war inta dhimanay, intaad waqti haysataan, Ilaahay subxaana wa tacaala intaad u toobad keentaan imaada. Waa wixii Soomaaliya, wixii kalena dee birtaan iska aslaynaaba. Laakiin wiilasha Soomaaliyeed ee la qalday ee meesha ku dhex jira, waxaan leenahay isu soo dhiiba inta goorgoorta. Kuwa ajaanibkaana dee hadalba nagama dhexeeyo nimankaas. Waddanka annaga iskale, iyagu ma laha. Annaga had inaan dalkanaga u dhimanno oon dhiigga u shubno oon dhuuxa u daadino, annaga diyaar u ah. Waxaan leenahay marka waxaa meydad aad aragteen dadka shacabka hadda meeshaas waxaa ku jirta 34, way ka caajiseen, way aasi waayeen. Halkan waad aragteen ilaa 80meeyaa taalo, kuwo kale waxay yaalaan ilaa 110 meel meeshaasa oo hadda dhankaa bidixnaga oon tegi doonno. Marka waxaan rabnaa sideedaba bataatanba dadka shacabka ee Soomaaliyeed, war Shabaab wax ka fulaysan ma leh ee hala iska celiyo. Ciidamada Soomaaliyeed meel kastay joogaanna waxaan leenahay war horta marka hore dhimashada ogolaada, nafta hura iyadoo heedhabay hibasho reebtay. Qofku markuu ninku uu dhimasho u ogolaado yuu nin iska celiyaa. Nimankan ha nagu halaajinina dhankanaga waan ka ciidanka Soomaaliyeed waxaan leenahay dhankanaga waan ka soo geejinaynaaye, dhankiina ka soo geejiya. Waxaa siyaasad iyo ciidan fulaan iyo qatab qatab iyo waxaa iskaga bax. Innagu askar baana, askarina siyaasad lagama rabo. Muhiimaddeennu waa dalka inaan difaacno, muhiimaddeennu waa inaan cadowga iska dhicinno, muhiimaddeennu waa inaan meesha aan ku waxaysanno. Saraakiil siyaasad ku milmaysa rag iskama celiso. Waxaa nimankii isaga celinayiin saraakiishiinu siyaasaday ku milanta. Siyaasadda intaad ka soo noqotaan, siyaasadda waxay leedahay dad ka shaqeeya. Aan annagu saraakiil baanahay, aan ku soo noqonno inaan iska celinno Al-Shabaab, waddanka inaan ka xorayno, nabadgelyo inaan ku soo celinno, dadkeenna inay dhiiggeenna baxaaya kolley waan dhimanaynaaye inay ku raaxaystaan, oo dadkeenna waxa laga qaadayo ee sakaawaadka lagu sheego ee wixiga lagu sheego ee gabdhaheenna xoogga ay nimanku ay ku qaadanayaan ay ku waxaysmayaan inaan annagu ka celino yaa la rabaa. Mideeda labaad waxaa kaloon rabaa ciidanka inaan u sheego, war Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku xiranno, Ilaahay dad ku xiran aan noqonno. Markaan rabnay rag inaan iska celino, aan dadkeenna aan u naxariisanno, waxa annaga aan wadanno aan shacabkeenna siino, shacabkeenna aan gacmaha qabanno, hooyada aan gacanta soo qabanno, aabbaha gacanta aan soo qabanno. Annaga hadda dadkanaga shacabkaa nagala shaqeeya wax walba. Waxaa kalifaya shacabka inaan wada shaqeyno, gacmaha isku qabsanno, galaaska biyahan annaga aan wadanaan waraabina ayaga annaga ooman. Shacabka in la soo dhoweysto oo la soo jiitaan nimanka laga adkaan karaay, lagagama adkaan karo in shacabka la dhaho waa saa iyo waa saa iyo waa saas. Qofka bini aadamka waa la kasbadaa. Intuu kugu noqon lahaa shacab, hadduu doono nin cadood hadda aad qabato ha kugu noqdo, shacab aad dhibaatayso intuu kugu noqon lahaa. Marka waxaan leeyahay nimayow, ciidanka Soomaaliyeed meel kastuu joogo waxaan leeyahay aan u soo jeedsanno nimankaas saad isaga celin lahayn.